Wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga, Khayraadka Badda iyo Dekedaha Dowlad Goboleedka Galmudug, Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, aan wax ka weydiiyey halka ay ku dambeeyeen cabashooyin kasoo yeerayay qaar ka mid a kalluumaysatada ka jilaabta xeebaha uu ka arrimiyo maamulka Galmudug, taas oo ku aadanayd maraakiiba si sharci darraa kaga kalluumaysanaya xeebahaasi oo dhibaatooyin u geysanaya kalluumaysatadaasi, ayaa waxa uu sheegay in weli ay jiraan dhibaatooyinkaasi ay maraakiibta sida sharci darrada uga kalluumaysanaya xeebaha Galmudug ay ku hayaan kalluumaysatada yaryar ee iyagoo ka jilaabta xeebaha guud ahaan ee ka arrimiyo dowlad goboleedka Galmudug iyo xeebaha ku dhowdhow.
Arrinkaas arrin saxa weeye, waa jiraa. Annagu markaan annagu burcadda sideedaba burcadda uma naqaano oo kaliya kuwa burcadbadeeda kaliya soo dadku ay qaar u yaqaanaan, amase meydiyada ama warbaahintu ay burcadbadeeda u taqaano. Annagu burcadbadeeda waxaan u naqaanaa kuwa burcad kalluumaysiga ah oo badaha kusoo xadgudba, kuwa badayada qashinka ku shuba, kuwa aan u aaba yeelayn ina wax la ekaatee sharciga u yaalla badaha caalamiga ah. Annaga burcad kuwaasoo kaloo dhadhamaa noo ah. Annaga ka Galmudug ahaan waxaan isku taxallujinay oo meel fiican noo maraya sidaan ula dagaalami lahayn, baddayadana uga suulin lahayn. Laakiin arrinkaasi wuxuu u baahan yahay iskaashi dhammaan maamulada iyo dowladda federaalka. Haddii aan la iskaashan, arrinkaasi hal dowlad goboleed ma suulin karo.
Dhinaca kale, Cabdulqaadir Cali Jaamac Qalabxoor, wasiirka Wasaaradda Kalluumaysiga ee Khayraadka Badda iyo Dekedaha Dowlad Goboleedka Galmudug, ayaa sidoo kale waxa aan wax ka weydiiyey arrimo la xiriira ilaa iyo 40 burcadbadeeda Soomaaliya, kuwaasi oo dhowaan maamulka Galmudug lagu soo wareejiyey kadib muddo dhowr sano oo ay ku xirnaayeen jasiiradda Maldives.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo muddo 4 sano ah ku xirnaa jasiiradda Maldives oo maalmo ka hor laga soo dejiyey magaalada Gaalkacyo, hay-adda UNODC ay keentay, ayaa waxaa Ilaahay mahadii noo suurta gashay dhalinyaradaas in ay dhammaantood tagaan reerahoodii iyo guryahoodii. Runtiina waqti badan ayaa lagu bixiyey, dad badan baana ka qayb qaatay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay dhalinyaradaasi sidii ay xorriyaddooda u heli lahaayeen. Waxaad la socotaan in dunida dacaladeeda ay ku xiran yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku eedeysnaa ama ku lagu eedeeyey burcadbadeednimo. Waxaa suurtagal ah dhalinyaradaasi inay qaabo kala duwan loo geeyey dunida dacaladeeda xabsiyada ku yaalla. Isla markaasna waxaan halkan baaq uga dirayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya oo iyadu haysata matalaadda dhammaan ummadda Soomaalida in arrinkaas dib loo eego, dhalinyaradaasi inay heleen cadaalad. Waxaan maqlahay qaarkood lagu xukumay xabsi daa'im, waxaan maqlay kuwo lagu xukumay 50 sano, waxaan maqlay kuwo lagu xukumay 20 sano.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, idaacadda iyo telefishinka qaranka, Gaalkacyo.